Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Kalonzo Musyoka, oo haddana ah hogaamiyaha xisbiga Wiper Party, ayaa sheegay inuu xaaskiisa shukaansanayay oo uu xidhiir jaceyl la lahaa in ka badan 13 sannadood. Hogaamiyaha xisbiga Wiper Party, Kalonzo Musyoka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay noloshiisa gaarka ah, gaar ahaana guurkiisa. Waraysi gaar ah oo uu gurigiisa ku siiyey TV 47, Musyoka ayaa ka qisooday sida uu la kulmay xaaskiisa Pauline iyo xaaladihii ay soo wada mareen in ka badan 40 sano ka hor, ka hor inta uusan gelin siyaasadda Kenya. Kalonzo Musyoka oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan:
I met my wife Pauline when both of us
Markii ugu horreysay xaaskayga waxaan ku kulannay jidka loo maro musqulaha dugsigii sare ee aan wada dhigan jiray. Halkaas ayaan muddo kooban ku sheekaysanay oo isfahanay. Muddo ayuu xiriirkayagu socday oo uu halkaas ka bilowday. Bishii Abriil ee sanadkii 1985-tii ayaa markii ugu horreysay la ii doortay xildhibaan. Kadibna waxaan go'aansaday inaan isguursanno oo aan aqal gallo. Bishii Disembar ee isla sanadkaas waxaan isguursanay Pauline. 13 sano kadib shukaansi iyo xiriir dheer kadib, 13-kaas sano ee aan wada soconnay xaaskayga, waanu isu samraynay xaalad kasta. Xitaa xaaskaygu waxay beddeshay deegaan doorashadeedii si ay aniga iigu codayso, waxayna kaarka codaynta ka qaadatay deegaankii aan markaas ka sharaxnaa oo ahaa waqooyiga Kitui. Weligay ma ilaawayo geesinimadii ay ii samaysay iyo nafhurnimadii ay ii samaysay Pauline. Iyada la'aanteed maanta waxba ma ahaadeen. Pauline oo kale nin nasiib leh ayaa helaa. Marxaladihii adkaa ee nolosha ee igala soo gudubtay xisaab ma leh. Qof guulaystay inaad nolosha la wadaagtaan ha raadinina, ee waxaad raadisaan qof aad wadajir nolosha ugu wada guulaysataan. Pauline, alla maxay marwo tahay karti iyo adkaysi leh. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Kalonzo Musyoka, ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey sirta ka dambeysa muuqaalkiisa dhallinyarnimada ah, isagoo maanta 71 sano jir ah.
I was never a smoker up to today. I don't smoke.
Kalonzo Musyoka wuxuu arrintaas ku sababeeyey isdaryeelkiisa iyo inuu isagu doortay hab nololeed caafimaad qaba, waxaana uu sheegay inaanu weligiis khamro iyo sigaar cabbin noloshiisa ilaa maanta. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in qaab nololeedka qofka uu doorto ay si weyn saameyn ugu leedahay gabowga iyo caafimaadka marka da' la noqdo. Mar kale isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Marka ay saaxiibaday ku sakhraamayaan khamri xafladaha, aniga waxaa sakhraan iigu filaa soodhaha. Taasina waa waxa aan sameeyey tan iyo markii aan yaraa ilaa maanta." Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Kalonzo Musyoka, oo waraysi gaara siinayey warbaahinta TV 47.